Iyo Isaaq labadii dhardhaaree kale way iska tegeen iyo dadkii kale oo dhani, Isaaq oo quraa ku soo haray. Adigu magac u bixi bal, waxaan magac u bixi. Hargeysiyo, Burciyo, Berberaad joogtaa, soo maaha? Magac ula baxa, maxaanu kuu bixinaa?
Warniyo, Somaliland waa Somaliland. Magaca Somalilandna maaha mid hadda baxay. Sidaad la socoto, dhadhaarada aad sheegaysaa, runtii horta Somaliland waxay ahayd saddex dhadhaar. Bilxaqiiqa hal dhadhaar baa naga go'ay oo 15% nagala sii jooga imaka, ma garatay? Laakiin labadii dhadhaar iyo dhadhaarkii saddexaad oo 15% aanu kasii hayno, markaad eegto Ceerigaabo oo kale iyo eriyadaas bariga, because Ceerigaabo markaad eegtid dad badan baa jooga oo waxaan ku wuri
Raxmo Yar miyaanay kaa soo saarin oo aanay ku keenin, aanay oo ku keenin? Raxmo Yar maanay oo ku keenin? Maxaad beenta u sheegaysaa?
Maya, waxba ha ku rafaninta, dhadhaarkaasi almost is gone baan ku aniga laftaydu, ma garatay?
Maxaad u sheeganaysaa markaa 50% Ma ina Cabalaashiyaba wax kuu noqonaya iyo ina Kooriyo oo la horgalayaalo la dayriyey oo aan ummadaba ka tirsanayn oo weliba madaxa xabadii diyaar u tahay marka la helo? Ma waxaasaad adigu adoo yani waad ku badsanaysaa miya haddaad Isaaq tahay? Yani Isaaq jahwareeray oo bilaa awood noqday oo hawada gacantiisa ka wareegtay oo ma cimri dherer baad ka dhiganaysaa inaad tirahdo 50% baan gacanta ku haynaa dadkaa tegey?
Warniyow, horta de caadi waa indhacadays waxaagu niyow, indhacadays caadi weeyaan oo lagula
May, waan ku qancin karaa. Joog, joog, joog. Adduunyada waxaynu joognaa itus iyo itaabsii. 19 muxuu ahaa, aan kuu soo qabto 91-kii wixii dhacay ilaa 88, wax cajalad cajalad duuga oo qarafaadhuga mooye caddayma lagama hayo. Halkan waxa weeye maqal iyo muuqaal, waxa saaka dhacaa la soo dhigay. Adiga iminka haddaad muran badan aad doonaysa inaad ka gasho, waxaan kuu soo qabanayaa laba inan oo midna ama hablaba ha noqdaan, whatever waxay doonaan, oo midna uu ka soo jeedo Sool, midna Awdal ka soo jeedo. Ma u babac dhigi kartaa mise Isaaq liintaadaasaad ku adkaysanaysaa? Saasaan kula kaftamaa mise dadkaasaan kuu soo joojiyaa? Wejigaba nacdala kaaga tufaane. Waa xilligee xilligaad wax qarin kartaa?
Niyo horta de in waxaan ku uri sidii malaha waxa fiican dad waaweyn aynu wada hadalno.
Haye.
Dad aad ii soo qabata dee anigu niyo meesha maa soo qabsanoo la murmo, soo garamaysid. Adigaan ku arkay adaan dabeetana hadalkaaga yar dhegaystay, kadib waan soo qabsaday. Mawduucaad ka hadlaysidna waxa weeyaan un mawduuca Somaliland baad ka hadlaysay oo aad lahayd Somaliland yacni xaqiiqatan.
Waxaan aaminsan anigu dee Somaliland waxa la yidhaahdaa.
Saad aaminsantay adigu, saad aaminsantay.
Dee maqal, waayo maqal walaal, eeg, waan respect baan ku hayaa, qolkayga waa soo qabsatay. Xaq baad u leedahay inaad hadasho, weliba fekerkaad aaminsantahay, laakiin yaynaan been isu sheegin. Aniga anaa Isaaqa, aniga been ha iga gadin oo yaynaan dadkana been ku hadlin. Soomaaliya oo dhan baa qolkayga dhegaysata, waa layna dhegaysanayaa. Berbura, Burco iyo Berbere iyo Hargeysa dadka ku nool ee Isaaqa ah ayaa iminka jamhuuriyaddii liin ay ku hadhay. Dadkii kale waxay nala lahaana way inaga tegeen oo Ciise waa tegey, marka waad ogtay, Gadabuursi waa tegey, Hartigii waa tegey. Marka miyaanay habboonayn inaad tirahdo haddaynu inagu Isaaq lahayn waxaynu la baxaynaa Buurtii Naasa Hablood, waxaynu la baxaynaa Maanqadayland, waxaynu la baxaynaa waxaynu doonno, maadaama dadkeenu wax wada lahayn naga tegeen? Mise waan ku qanciya, waan kuu soo saaraa laba ka mid a dadka aad leeday weli way nala joogaanoo waa naga
Niyow, waa habaar, habaartan caadi aad wadaa niyow, kow dhade. Laakiinse eeg, Somaliland adigu ma joogtid, aniga waxaa laga yaabaa inaan joogo ama ma joogo runtii bilxaqiiqa, laakiin dhowaan baan ka imid, ma garatay? Dhowaan baan ka imid. Maamulka Somaliland haddii ay dagaalla dhaceen oo gobollo ka mid ahaa Somalilantii ay kasoo baxday, si kastaba ha u dhacdee, macnihiisu maaha. Okay, mathalan waynu ognahay gobolka dagaalku uu ka dhacay ee Somaliland ka soo baxday, maxaad markasta ugu soo daraysaa Awdal? Awdal ma wax dhibaataa baa ka jira maamulka Somaliland Awdal?
Eeg, eeg, eeg walaal, waxaan kuu sheegayaa, waan kuu sheegay, xaqiir ha noqonin.
Anuu Boorama waan tegey, Boorama 3 bilood 4 bilood, been kuu sheegmay, 4 bilood kahor baan joogay Somaliland, soo garamaysid?
Weligaaba Tagoo miyaad u dhalatay adigu? Boorama miyaad tahay? Nin soo nin Isaaqa ma tiid?
May aan ahaado, laakiin maamulka Somaliland bay ka jiray.
Ha sheegan, waa ceeb, ceeb, waa ceeb. Joog.
Wallaahi alcadiim waa tax payers, they pay the tax.
Waxaan dhegeyso, waxaan sheeganay, waxaan ku dadka reer Awdal iminkaan kuu shidayaa, dhegeyso. Muuse Tuug, Muuse Tuug, iyagoo calankii Khaatimo Awdal State wada sita ayay joogaani. Waad ogtoo kuwan maanta raganimo aynu ugula tagno, xataa odayadeennii iyo Isaaqa intii noolayd, Cabdiwaraabaa ugu dambeeyey wax taliya oo raganimo leh. Inta ka dambaysana waa ilmo Muuse Bixi. Xataa aqoonaynu intaynu ku tagno aan idhaahno, "Waryaaraheen, war walaalo, bal raalli noqdo wixii idinku dhacay." 600 oo qof baa jeelasha kaga xidhan iminka reer Awdal, Boora, reer Awdal, oo halkii qofba lagu soo dayaa $2,000. Miyaa sidaan miyaan ku qanciyaa, miyaan kuu soo saaraa walaal? Inaad dad sheegato maahee, miyaanay habboonayn in Isaaq qaatay inaad adigu xataa Somalilantaa magaca inaad ka xanaaqdo, Isaaq laan xataa inoola bax, wax inoo saar dee, wax magac kale inoo samee, dadka aynu wax wada lahayn ee mandaqadan soodigan bedahoodii iibinaya maaha. Sawka ninkan Muuse baddii Samaroon iibinaya, maxaq buu leeyahay inuu nin Isaaqi bad ay Samaroon leedahay iibsado?
Horta waxaaba magaca waa bedelinaaba dhawaaniyo dhawaan ictiraafkii as soon as possible, the next month or bisha dambe haddii Ilaha yidhaahdo, waad maqli doontaa warar badan oo waxaan ku yidhi insha Allah wanaagsan. Magacana waan bedelinaa.
Waa la ictiraafayaa baad iminka leedahay as soon as possible.
Magacana waan bedelinaa, ma garatay?
Yaa ku ictiraafaya?
Marka adiga su-aalaan ku weydiin niyow, nin wallaahi waxa tahay niyow aad ugu adag mabda'iisa, laakiin hal su-aalaan ku weydiinayaa. Goorma ayay kugu dhalatay? De kolley waxaad kasoo waan ku garanaya anugu oo in badan baan ku daawadan ka arkan in waxaad tahay Saaqa. Kolley wanis xilli ay noqotaba, xilli baad Somaliland aaminsanaan jirtay oo waxaa laga yaabaa qadiyadda Somaliland aad duulin jirtay oo goorma ayaa niyow isbeddelka kugu dhacay? Sababta uu kugu kaliftay inaad, waxaan ku yidhi, isbeddelka intan leeg iyo inaad ilaa halkan gaadhid maxay tahay niyow? Arrintaa bal ma ii yara sharaxi kartaa?
Dee haa, markii aad dam bili-aadan oo aydaan xaq u lahayn, markaa dad aynu cirdigoodii iyo xoolahoodii iyo nasabnimadoodii iyo dhulkoodiiba marka aan dad aynaan Isaaq ahayn aan ku qabsannay ee aynu xasuuqnay, maalintaasay ko ugu dhalatay inaan iskaga tago meeshan. Waayo waxaa lagu leeyahay, "Man ra'aa minkum munkaran," war qof midin ka midi hadduu arko munkar, sababtan Ilaahay aayaadka Ilaahay ku sheegay, kitaabka Ilaahay ka wada buuxa maaha. Marka dulmigaasi dhacay een arkay reer Awdaloo dulmi lagu hayo, haddana een arkay Ciisihii roogga casi noo dhigay oo la bahdilayo, ayaan idhi, kuwani doontii Nabi Nuux bay saaran yihiin, adigu ka deg. Anigu Happy New Yearki baan ka degay sanadkan cusub, 2 bilood ba calankaa buluugga waan imika Happy New Yearka kala wareegii ayaan go'aan kaa qaatay. Waanagaasaa u sita. Waxaanan aaminsanaya inaan nin Soomaali yahay, horena Soomaali baan ahaa, macallin Soomaaliyeed oo ummad badan oo Soomaaliya Yurub wax baraanahay. Iminkana Soomaalinimadeydii un baan boodhka ka tuntay. Wax uu lacaga uu calankaasi ku fadhiyaa ma jirto, ictiraaf adduunyada cid looga doondoonaya ma jirto. Qaramada Midoobay buu yaallaa, saa halkaa iminka kursigaa ii daba yaallo. Marka maxaa dhibaya? Ma dulmi baan, ma dadka iyagiyo uma dulmaya oo qoomiyadii la deganaa yasaya oo slave u haysta oo u haysta inay gumaystaan iyagu oo kibir iyo marmar ciidanka fasax Muusa calankan idibada bad baa u dhinto lafaha cunaye. Xataa manhajkii baa waxaa lagu bartaabaa Lixle iyo Koodbuur iyo waxaa lagu iyo waxaa lagu iyo waxaa lagu maaragtay ilaan dadkeena inta badan Carabiga maba xoogba looma barane. Yacni meelaha qaar baa ee ohini kaa imanaysa markaad aragto dulmigan la sameeyey intuu leeyahay iyo sida loo marka adigu waxaad leedahay
Waar Waarniyo Soomaali oo dhan baa, iyo Soomaali oo dhan baa dulmigu ka dhacay, haddana wuu jiraa. Dulmi in la taageero maaha, laakiin yow adiga mawduucyo badan baad isdhex wadaa, xataa ilaa dadkii dalkan usoo halgamay ee dhintay ee mujaahidiinta ahaa ee Lixle iyo ilaa halkaasaad socotaa oo waxaan ku idhi duqaysay.
Ma aayad munasara dadkaasi?
Yaa. Maya, maya.
Munasara in dad dhintay la barto, dadkii noolaa ee aan Isaaq ahayna la xasuuqo. Bal adigu isqabasii, ma aayad munasara oo samada ka soo degtaa?
Ma eeg, aayad munasala maaha. Aayad munasala dad in la xasuuqa ma banaana, okay, laakiin in qof dalkiisa u dhintay oo xaqudirar ahaa la xuso oo la xasuusto waa wax bannaan weeyaan, wax diidaya ma jirto, ma garatay?
Waayo, Sool ka waran? Sool xasuuqii ka dhacay ka waran?
Warniyo Sool, wallaahi aniga laftaydu maan taageersanayn wixii Sool ka socday, ma garatay?
Ma aaminsantahay inuu Sool Isaaq xasuuq ka geystay?
Oh, no way, no, no, no way, ma aaminsani. Dagaal baa ka jiray, dagaalka labada dhinac way dhimanayeen.
Waryaa Jaac Weysoy.
Ma garatay? Marka anigo Jaamaco
Siinayaa mayga waa lagu siinayaa suka.
Ma anigu ila hadlaya ninkaasi?
May, aanu doonay inuu ila hadlayo.
Marka niyo inaadeer khayr baan kuu rajaynaya, hawshaada iska wadanayo. Nin fog baa taho, arrimaha waxaan u malaynaya inaanaan kasii wada hadli karin.
Adigu ma Adigu waaye, ma waxaad ku jirtaa inaadano tiimka ninkan yidhaahda "Iya, iya," ee Ciise Riyoole iya saa u hadla hadda ma garan waxay saas yidhahdaa. Bal haddaday iya, bal haddaday kaamisoo tiimkiisa ma wadiga
Warniyo ninkaa maxaa niyo ninkaa miyaad isku dhacdeen ninkaasi? Xataa arrimahan kama hadla hadda, uu ka dhex baxay waxaasoo dhame.
Anigan berigii maya Sool, berigii reer Sool, xasuuqii reer Sool buu igu yidhi inan baan qabaa Dhulbaantoonu kala tagno, ciyaal ii dhashayo. Intuu saa u hadlay hadlay unbuu markii dambe haddana buufiyey. Markaasaan ku yidhi war adaaba xidid laa iimaanka lagaa qaadiye. Berigaasaan isu seegnay, ma wada hadalno.
Maya, war hadda waxaan ku iri danihiisuu raacday. Marka meelahaasuu gameka iyo soysoog iyo waxyaabahaasaan isdhex cararnayoo sababtaasaan ugu qortay, moogtay, team walaal Ciise, ma garatay?
Nin adag waa nin adag baa tee soconaya oo nabadgeliyo. Waa nin geesiyaa tahay oo wax iska celinaya. Qaar baa ooye markaan intaa weydiiya Isaaqa qaarkii. Nabadgeliya inaad waad mahadsanta.
Haye adeer, khayr baan ku rajaynaya.
Walba soo dhawow, Garnaylo.
Waryaa Jaac Weysoy, horta layfafka iyo TikToka iyo dadka ka hadla ma yihi, laakiin laba kelmadood oo muhiimaan adiga iyo dadkan ku daawanaya waa odhanaya.
Aniga waxba hay odhan, aniga ha igu mashquuline. Meeshan qolka waxaan u furtay inaan dadka wax weydiiye. Diyaar ma tahay? Aniga haddaad igu mashquulayso, waxaa kuu dhaama inaad one minute-ka aniga aad mashquul igu noqonayso. Waxa kaaga fiican adigu inaad luqada barato xataa.
Anigu adiga si waxba kaaga mashquulin maayo adeere, laakiin waxaad samaysaa, waxaan aad ku dhex jirtaa maaha wax macquula. Dadna waad caayaysaa, dulmina waan ka tegey baad leedahay.
Adigu maxaad ka hadlaysaa? Adigu imika maxaad doonaysaa aad ka hadasho?
Anigu inaan halkan ka hadlo dee diyaar buu ma yihi.
Diyaar haddaan ahay naga deg. Maxaad naga soo doontay? Diyaar ma iibu deg. Anigu halka inaan ka hadla diyaar ma ibu kule. Muxuu ka soo doonay meesha? Anigu ma saambuusaanu ku samaynayna anigu. Waxaana qaar baa inta iska soo fulaan buu kuleeyahay. Waa garashadu maaha taad moodaysa maaha. Garashadu waa damiirka. Garashadu waa damiirka qofka aqoontiisu halkay gaarsiisan tahay maaha. Wuxuu ku leeyahay waan fahmaya wuxuu soo wada. Wuxuu ku leeyahay inaadeer Muuse Biixi baad ilmaadeertiino, waa nin Sacad Muuse la dhimo oo dadkan kale inaadeer ha dadkan kale oo Soomaali weynna waxa weeye. Qaar baa igu yidhi diintaad ka baxday. War maanaa diin ka baxay? War ma diin baan ka baxay haddaan calankeenna buluuga aan iska dhununkado? Eg, waa kaad waddamada Yurub oo dhan ku joogtaan dhammaantiin. Wallaahi Soomaalida koonfurta Soomaaliya degta ama Soomaali oo dhan, wallaahi reerka Isaaq la yidhaahdaa meel xun ayuu ku dhimanaya. Halkay weliba iminka aad wax ku aad wax ku aad wax ku ku timaadaan baasaboor Soomaaliya. Waar adduunyada markaad timaadaan Soomaalinimaa ku wada dawarsataan, haddana magacii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed ma arki kartaan. Waad necebtiin. Oromaad aaminteen, abaagadhaabaad aaminteen, Ilaahay wuxuu nacay baad aaminteen, dulli iyo balaayo iyo baas baad aaminteen. Waar xishooda. Anigu inamadii dhintay waan ka xumay, aad baan uga xumay saddexdii nin ee marxuun ee dhintay. Laakiin waxa taariikh noqotay Hargeysa saddex marxuum in laga dejiyey. Cajiib soo maaha? Saddex marxuum ayaa laga dejiyey. Oo saddexdaa marxuum halkay ka yimaadeen? Ma Johannesburg? Xaggay ka yimaadeen? Koonfur shalay maxay u tegeen? Way u shaqo tageen. Markay shaqa dhulkoodii hooye ka waayeen ayay u shaqo tageen. Markii loo xoog sheegtay, markii oday xunoo dayuusi ninuu uftada ka riixaya la keenay shaqo kasta ee la yidhi kan baaba Faadumo carruurta ku korsanaya, bax waryac bal inanka madaarka ka shaqaynaya ee khabiirka ee London jaamacadda ka baxay ee Hargeysa u shaqo tegey ee isagoo shaqaynaya Laga qaaday xilkii ee ku kale oon waxba aqoon garanayn loo dhibay kursigii, ee haddana markuu Xamar ka dhintay ku dhintay la ooyayo, qarankuu dhintay, qarankuu shahiiday, tolaayey, jabay jabayay. Ruuxaasoo kale miyaad aragtay? Bal damiirkaa Ilaah baan kuu dhaariyay, bal adigu waxaa si dheh. Shalay soodigii eryanaya lahaa maaha, waa ibna xaaraan oo koonfur buu tagoo diintu ka baxay. Maxaad u daba ooyeysaa? Midda labaad, waxaan inay aayad tahay moogta dulmiga aad geysateen Isaaq oo Hargeysa aad ku geysateen, Laascaanood ka dhigteen, Boorama ka wadaan, cid kasta ku samaynaysaan. Saddex mayd baad sheegaysaa, ee kumaan kun mayd baa lasoo guri doona. Ilaan idinkii baa dulmi ka samaysanay, idinkii baa ummadii dhibaya, idinkaa sanka ka haysta Soomaaliya oo dhan oo kule waa baalashlayaal Soomaali. Annagu waxaan nahay Bunu Haashim, annagu Carab saliid baanu nahay, annagu maxay baanu nahay? Maxaa tahay? Miskiin yaroo cabdu daciifaata usuuli ku xaareen. Wallaahi dadka shacabka koonfurtu waa dad goba ee ilaa Garoowe ilaa iyo Xamar haddii laysku bilaabo in gebigiina lasoo tarxiilo, Hargeysaa gaaja idinku wada dilaysaa. Wallaahi inta Hargeysa ku nool iyo inta Muqdisho iyo koonfur Soomaaliya ku nool, inta koonfur ku nool baa ka badan Isaaqa inta ku nool meeshan laan iyo maanta la baxay. Waad yaabaysaa niyo, dad waalan baa aniga Ilaahay wuxuu iga dhigay, ayuu Ilaahay iga dhaliyay aniga. Qaala yaa qowmi inii lakum nadiirun mubiin ayuu odhan jiray rasuulkeeni Maxamed, isagoo qoomkiisa la talinaya. Qoomkaygiyow, waar qoomkaygiyow, ka jooga ule iyo bilyatole, idinkiiyo halaag ba isleh. Saddex meyd bay waxay u samaynayaan muxuu ahaa, aas qaran. War shalayto markuu halkan intuu shaqo ka helay la eriyey ee ninba Faadmaha looga qaaday xilkii, ee markuu Xamar tegayna la yidhi waa muxuu ahaa, waa ehlunaar oo diintuu ka baxay. Goormuu iminka muwaadin noqday? Haddana dulmiguu sameeyey Muuse Bixi, kii Sacad Muusena wuu soo dhoweeyey oo diyaarad $80,000 buu u koreeyey. Bal adigu labadaa mayd ee la kala rebee, kii Arabna wuu ka yimi, waa laba mayd, labaduba waa laba marxuun oo dhintay. Kii Arabna wuu ka yimi diyaaradda iyadoo faaruqay timo oo kii Jibraaba korsida, waayo kaasi deeto Nuuxtaaniba adeeru ahaa baa laleeyahay. Marka war shalay muxuu Nuuxtaani adeer ugu noqon waayey markii lahaa waa ganac ee la eriyey marxuumka ah? Xataa maydkiibuu u kala hiliyey Muuse Bixi, ibna xaaraan qarmu weyne, ehlunaar, ehlunaarkii reer Sool xasuuqay baa maanta madaxtooyada Hargeysa fadhiya oo ummadda u talinaya, ehlunaar. Ciilow baayso waqtigu caynkan kama yeelin. Tolaayo Cibraano maxaa idin calaameeyey buu xiniyuu kala baxay. Waa bahdilay Somaliland, wuu bahdilay, xoog buu ku haystaa. Laftin dhagaa, injir dhagaa, Oromo dhagaa, kadiid dhagaa, ablaan soo qabtaa, soo qabto.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Aad aad baan kuu salaamayaa marka hore.
Waa kaa qaaday.
Niyo horta waxaan ahay anigu nin reer Odolo baan ahay.
Haye.
Habeen dhoweydna meeshaadaa waan ka hadlay.
Haye.
Hadda maad ifaantay?
Haye.
Horta niyo su-aashaan ku weydiinayeyna kii hore baa ku weydiiyo, si saxoo toosa ugamaad jawaabin.
Waaya.
Su-aashiin adeeran kugu celiye, waxa halkan oo dhan ku gaadhsiiyey ee ku fogeeyey ee xitaa.